Waxay saaran tahay goob noocan ah. Xarako yar oo ay samayso ayaa ku kalifi karta dhimasho. Ma jirto cid caawinaysa. Goobtu aad ayay u khatar badan tahay. U cabsi badan tahay. Filim Care Of.
Arziid. Hoos ka sii.
Filimku waxuu ku bilaabinayaa gabadh u muuqata mid miyir doorsan. Waxay kusoo kacaysaa jabaqda mawjadaha. Waxay samaynaysaa xarako yar, balse hoos ayay u siibanaysaa. Waxay ogaanaysaa inay qarka u saaran tahay khatar. Dhaqaaq yar oo ay samaysaana uu ku kalafi karo geeri. Waxay eegaysaa hareeraheeda iyadoo ka fiirinaysa gabaad iyo meel ay uga baxdo, balse waxay ogaatay inay ku hareeraysan yihiin gidaaro, xataa hadday badbaadana aanay dhaafin karin. Kadib aad ayay u niyad jabtay, balse mar keliya ayay cod anfariira ka maqashay hoosteeda. Balse markii ay maqashay codka, aad iyo aad ayay u cabsatay. Kor ayay eegtay, waana qaylisay. Waxay dalbatay caawimo, balse cidina ma maqlayso. Kadib waxay dejinaysaa nafteeda, waxay qaadanaysaa neef dheer, waxay kor u qaaday lugteeda si ay nafteeda kor ugu qaaddo. Ugu horreyntii arrintu aad ayay ugu adkayd, maxaa yeelay lugteeda ayaa u laabnayd. Waxay isku dayday inay lugteeda kala soo qaaddo si ay awooddeeda iskugu geyso inay nafteeda kor ugu qaaddo. Waxay qabsatay gidaar si ay lugaheeda kor ugu soo qaaddo, balse iyadoo isku dayeysa ayay hoos u siibatay. Waxaana garwaaqsatay haddii ay xarako kala samayso ay dhimanayso shaki la'aan. Waxay qaadanaysaa neef, waanay fiirinaysaa, fiirinaysaa, waana isdejinaysaa. Waxaana ogaatay in gacmaheedu ay dhaawacan yihiin, dhiigguna waa u mushkilad, maxaa yeelay way ku siibanaysaa. Waxaanay go'aansatay inay dhiigga iskaga masaxdo jaakad ay xidhan tahay. Waxaanay dareentay xanuun daran. Waxay bilaabaysaa inay mar labaad isku daydo. Markii ay dhiigga iska masaxday, waxay awooddeeda iskugu geysay inay nafteeda kor u qaaddo. Lugteedii ayay dib u celisay, waxaana isku dayday inay kor isku hinjiso. Markii koowaad way isku dayday, waanay ku guulaysatay. Waxaana gashay rajo, waxaanay qaadatay neef si ay iskugu daydo mar labaad. Lugteedii ayay dib u celisay, mar labaad ayay isku dayday, waanay ku guulaysatay. Waxaana gashay rajo fiican. Waxaanay dareentay in dhiiggu sii badanayo. Waxaanay dareentay inay cidila socoto, balse aanay arkayn. Kadib aad ayay u argagaxday, balse umay joojin. Waxay gacanta saartay gidaarka si ay kor iskugu qaaddo, balse markan waxay dareentay inay hoos u siibatay. Waxaanay bilowday inay nasato, waxaana ka dambeeya dhiig aad u badan. Waxaanay dareentay inay cidi ku leedahay, jooji, adigu waad ku fashilmi doontaa sidaa iyo sidaa. Mar keliya ayuu dhiiggii aad iyo aad u siyaaday. Waxaana isku dayday mar kale, balse hoos ayay usoo dhacday. Waxaana isku dayday inay kor isku qaaddo, markan way ku guulaysatay. Haddana mar kale ayay isku dayday, waana ku guulaysatay. Mar quriyaataa waxaa soo da'ay roob. Kadib markaa way rajo dhigtay, waxaana iska jiibsatay gidaarkii. Kadib in badan ayay hoos u soo dhacday. Way qaylisay si ay ciduun u maqasho, laakiin cidnama maqlayso. Waxay ogaatay inay xidhnay silsilad, waxaanay gashatay gacanta si ay ugu yarayso siibashada oo ay nafteedu badbaadiso.
Balse mar quriyaataa meeshii waxay noqotay mugdi, gabadhiina way qarsoontay.
Sheekadina
way dhammaatay. Qulqul qulqul qul.